Axmed Madoobe waxa uu qaaday tallaabo siyaasadeed oo dhabarjab ku ah Villa Soomaaliya iyo Cabdirashiid Janan, waxauna gobolka Gedo ka bilaabay dhaqdhaqaaq cusub oo laga yaabo inuu yahay midkii lagu soo afjari lahaa siyaasadda Villa Soomaaliya ee ku wajahan gobolka Gedo. Waxaan kula wadaagi doonaa tallaabo la yaab badan oo uu maanta qaaday Axmed Madoobe, islamarkaana uu uga aarsanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse intaanan kula wadaagin xogtan oo dhammaystiran, taasoo ah mid ka yaabi doonta, waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalkan sheer garaysan la wadaagto bulshada Soomaaliyeed. Waana ku mahadsantaha la socoshada iyo la jaanqaadka wararka iyaga. Halkaad naga daawanaysaan waa warbaahinta Ceeldheer News. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa Cismaan Nuux Xaaji oo loo yaqaano Macalim uu u magacaabay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Gedo. Mucalim uu kasoo jeeda beesha Mareexaan ayaa muddo dheer ka shaqeynaya gobolka Gedo, wuxuuna qayb ka ahaa khilaafaadka siyaasadeed iyo amni ee halkaasi ka taagan oo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa weli gacanta ku haya xubno deegaankaasi kasoo jeeda oo daacad u ah xukunkiisa, inkasta oo inta badan bulshada gobolka Gedo ay diideen maamulkiisa islamarkaana ay la safteen dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Magacaabistan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso dhismaha maamul cusub oo ka jira gobolka Gedo si uu la loolamo maamulka Axmed Madoobe ee uu hogaamiyo, islamarkaana muddada dheer uu iska haysto hogaamiyaha keligii taliska ah ee maamulkaas Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Haatan gobolka Gedo waxaa dowladda federaalka Soomaaliya u jooga saraakiil sarsare oo uu ka mid yahay Cabdirashiid Janan oo ku magacaaban guddoomiyaha amniga ee gobolka Gedo. Si guudna dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu xil saartay inuu dhaqdhaqaaqiyo amni ka bilaabo guud ahaan gobolka Gedo iyo sidoo kale maamulka Jubbaland oo markaasi labada jubbo isku noqonaya. Degmooyinka Garbaharey, Beled Xaawo, Luuq, Buurdhuubo iyo Baardheere waxaa si toosa u maamula dowladda federaalka ee Soomaaliya, halka degmada Doolow ay gacanta ku hayaan ciidamo taabacsan maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas Maxamuud Sayid Aadan oo ku sugan degmada Doolow. Halkaas Axmed Madoobe waxaa u qabtay ciidamo Itoobiyaan ah oo dagaal la galay ciidamo ka tirsan kuwa hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, iyadoona ciidamadii NISA halkaasi looga adkaaday. Intaasi wixii ka dambeeyena ciidamada Ethiopia iyo sidoo kale kuwa ka tirsan ciidanka Axmed Madoobe ayaa gacanta ku haya degmadaasi Doolow, waxaana ku sugan mas'uuliyiin sarsare oo ay qeyb ka yihiin madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas Maxamuud Sayid Aadan iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Doolow oo isna Jubbaland taabacsan iyo madax kale oo ka tirsan maamulka Jubbaland. Daawada markaad eegto loolanka isbarbar yaacaya ee Villa Soomaaliya iyo Axmed Madoobe ku dhex maraya gobolka Gedo, ma kula muuqataa in gobolkan mustaqbalkiisa lagu sii ciyaarayo islamarkaana uusan xamili karin gorgortan siyaasadeed xilli dadka reer Gedo ay wajahayaan caqabado badan? Fadlan qaybta hoose ee komitiga nagula wadaag aragtidaada muuqaalkana share iyo like isugu dar oo la wadaag bulshada Soomaaliyeed. Waana ku mahadsantaha la socoshada iyo la jaanqaadka wararka iyaga.